Maasha Allah, bal xoolahaas fiiriya. Nimca, hada nimca. Xoolahaas khayrka badan waa udxiyadii waaye. Waa xoolahaas ujeediin ilaa halkaas loo jeedo waa udxiyadii. Waa ujeediin aan umalaynaa. Udxiyadaas marka oo la udxiyeysanayo oo xoolahaas maaragtay la qalaayo, maaragtay qofkii awoodi karo inuu sameeyo, sababtoo ah xoolahan Ilaahay tabaaraka watacaala noogu nimceeyey, sida in qofki inuu neef ku udxiyeysto, inuu geel ku udxiyeysto, inuu lo'di ku udxiyeysto kale, way wanaagsan tahay. Udxiyadaas aad udxiyeysanaysid ama xoolahaas aad qalaysid, waxaa Ilaahay kuu qorayaa tabaaraka watacaala neef walbo oo meeshaas macnihi adi aa qashay, waa asiga dha macalaa lafihiis wuxuu dhan waa la isku dardaraa, ajar Ilaahay ku siinaa subxaana watacaala. Qofkii ari awoodi karo, ariga ayaa maaragtay raqiis ah, hal neef, laba neef waxaad awoodi kartid mus okay. Haduu Ilaahay karaa noqdo, udxiyada u niyeyso, udxiyada u niyeyso. Hilibkaas marka udxiyada ah waxaa la sameynayaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, dadka masaakiinta ah ayaa loo qaybinayaa. Haddii uu laba neef la qaloo kale ama hal neef haddaa qashid oo kale, hilibka marka ceyrinkaa lagu dhiibaa. Ma ahan hilibkan in neefka markaa aad gooracatid, in neefka aad qabto, aad qabatid oo aad karisid ma ahan. Neefka waa la qalaa, qayb waa la sadaqaynaa. Hilibka sidiisa ah deris kuu dhow ayaa la rabaa inaad siisid. Deris kuu dhow ayaa lagaa rabaa kow inaad hilibka wax ka gaarsiiso. Hal cad, laba cad ba Allah ka dhigay, inaad wax ka gaarsiiso ayaa wanaagsan. Wixii kale kuu soo harana ilmaha ay kuu cunaan, ilmaha inay kuu cunaan ayaa wanaagsan. Ajarkeedana lama soo koobi karo. Marka muraad kastaa leedahay, sadaqadaas oo aad maalintaa baxsanaysid waa wax lagu soo koobi karo malan. In marka maalintaa laga faa'iidaystaa muhiimsan. Sidaasoo kale yaa hilmaamin maalinta koowaad oo tobnaadka haddaa qali kartid oo bacda salaada marka lasoo tugtaa la qalanaya. Dadka salaada subax ka hor qalayaan oo salaada inta la gaarin ka hor qalayaan waa sadaqo oo sadaqaadka ka mid ah, udxiyo ma ahan. Udxiyada waxaa la rabaa aslanba, waxaa la rabaa in la qalo salaada marka laga soo baxa kadib aa la qalayaa, sababtoo ah ciidan hadda aan ku jirno oo waxaa weeyaan waxaa sunno ah in la dedejiyo. Ciidda hore dibaa loo dhigaya, sababtoo dadka quraacda inay soo quraacdaana la rabay, laakiin kan inay soo quraacdaan maaha, in xoolaha la qalaa la rabaa. Marka salaadihiiba dhaqsi la galo, la tugto, si xoolihii dib loogu noqdo, xoolo qalowga hore loogu galo. Marka qofkii qasho salaada inta la tukan ka hor qasho xoolahana ujeediin nimcooyinka nimcooleydan qalo asagoo dhahaya udxiyan ka wadaa, qofkaasi udxiyo uma ahan, waa neef uu ciddiisa u qashay, waa neef uu ciddiisa u qashay. Laakiin udxiyada waxay bilaabanaysaa bacda salaat alciid ay bilaabanaysaa in la qalo salaada ciidda kadib ay bilaabanaysaa. Kow maalintaasay ka tahay maalinta koowaad. Marka tobnaadka haddaa heli kartid qal, haduu Ilahay kala noqdo. Haddii aad maalinta labaad heli kartidna, ayada naftirkeedii qalo, ayadana sidaas oo kale. Maalinta saddexaad haddaa heli kartid qalo. Yowmu tashriiqa lahaa, yowm alakal washurb waaye wadikrullah in la fahmaa umalaynaa. Waa maalinta cunista, waa maalinta cabista, waa maalinta Ilaahay xuskiisa ah weeye. Marka maalintaas koowaad qal haddaa heli kartid, maalinta labaad qal, maalinta saddexaad qal, maalinta afaraad no ma jiro. Haddaa qalatidna waa hilib oo sadaqa ah oo aad sadaqaysatay waaye. Laakiin xoolaha marka maalmaha la qalo, dhiigo ay sameynayaan waxay gaarayaan, macnihii sida la tilmaamay, waxay gaarayaan makaan oo Ilaahay tabaaraka watacaala un ogyahay, makaan Ilaahay ogyahay ayay gaarayaan. Walaalaha oo sidaas oo kale hadda qurbaha ku maqan oo kale waxay sameyn karaan, qof bay u wakiilan karaan, muwakalan oo kale, in qof markaasi wanaagsan oo kale inaad wacatid, aad dhahdid waxaan kuu soo diraa hal neef, aan kuu soo diraa udxiyadaas, hadduu Ilaahay karaa noqdo igu sameey. Aaday wanaagsan tahay.
Haddii kale maaragtay in oo qofkaasna udxiyada magacaaga uu sheego, xoolihii lagu qalo, maaragtay way wanaagsan tahay. Wallahi uma malaynayo 100, $120 camal waaye. Lacagtiis ma badno, 100, $120 camal waaye. Marka aaday u wanaagsan tahay in udxiyadaasi aad samaysato haddaad kari karto. $100, $100, $110 miya waxa dhan iskugu imaanayaan. Hadda hal neef, laba neef wax un qali kartid inaad qalatid, in dhehdid dadka maaragtay ma garanaysaayo, waxaa waaye waxaa ii samaysaan, maaragtay Ilaahay ii barya, ma garatay? Dadka isku imaadaan, wax kamid a la sadaqay, wax kamid a adina culamo yar la isugu yeero, la duceysto kale, aaday ugu wanaagsan tahay. Marka baaraka Allahu fiikum. Iyo warka inaan igu dheerdheereeyo ma rabo. Insha Allahu waa taqaaniin, walaalkiina waa nahay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ciddii markaasi oo ila soo xiriiraysa arrimaha noocaas oo kalena rabto inay wakiilatane, insha Allah inta Ilaahay ina waafajiyo waan qaabilaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka iyadoo faahfaahsiisanna insha Allahu mar kalean soo gelin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiisa leh.